Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada dersi ka mida duruusteenii taxanaha ahayd ee ku saabsanayd barashada higaada Qur-aanka Kariimka ah. Casharkii inoogu dambeeyey maalintii dhaweyta wuxuu ahaa Suurat Alqiyaama. Insha Allahu tacaala waxaynu kasii anba qaadi doonaa inaynu sharaxno waxa ku jira ee u baahan fatxa iyo kasra iyo damo ama shad ama madba ee ku jira Suuratulmudathir. Suuratulmudathir waxay ku bilaabantay ya ay fatxa saaran tahay oo ay ku xigto alif, waxaana ka dambeeya hamze. Hamsuhuna wuxuu ahaa sababta madka keena, sidaa awgeed baa loo dheeriyey oo looga saaray xadkiisii ahaa xarakateynka, oo loo dheeriyey oo afar looga dhigay ama laba ama lix. Yaa ayu, markaad ya-dan akhrido ay saaran tahay damaha iyo shadku, ha'da waxaad ku akhridaa ama ku qabataa laamkaasi, oo waxaad ka boodaysaa aliftan iyo hamsatul wasligan labadaba, maxaa yeelay laba sukuun oo isku xiga weeyaan. Yaa ayuha almuddathir, muddathir. Markaad daalka shadkiisa akhridid, da'dana carabkaaga soo saar oo caaridiisa waxaad ku qabataa ilkahaaga sare, ee shadkana sii, ra'dana waxaad ku istaagtaa sukuunin leedahay. Yaa ayuha almuddathir, waxaad u fiirsataa ha'daasi waxaa lagu qabtay laamka, labadana waa laga booday, aliftan iyo hamsatul wasligan labadaba. Qum waa qaaf iyo miim, dhib ma laha, qaafkana damba saaran, miimkana sukuun ba saaran. Qum fa a, fa a, u fiirsa halkaas fa iyo a. Haddaba nuun baa ka dambeeya, nuunkana sukuun baa saaran, daal baa kasii dambeeya, waa ikhfe, markaa isku dhex qari. Fa andir, ra'dana yare oo waxaad ka dhigtaa inay tahay ya ra khafiif ah oo aan cuslayn, maxaa yeelay waxaa ka horeeya kasra, iyana waxaa saaran sukuun. Faandir warabbaka fakabbir, radaasina waa la mid. Wathiyaabaka fatahhir, radaasina waa la mid. Warujza, warujza, waawga iyo rada isku akhri, jiimkana qalqalee, waxaad tirahdaa waruj, ruj za, zay fatxa zay za, warujza fah, fah, fa iyo hadaad isku qabanaysaa, fahjur. Iminka ra'dani way ka culus tahay ra'da iyo taas iyo taas iyo taas, afartaa ra'eedaynu soo marnay, ra'dani way ka culus tahay, maxaa yeelay waxaa wada saaran horta sukuun marka lagu istaagayo. Radaas maanay sukuun saarnayn, laakiin inta kale sukuun ba saaran, laakiin marka lagu istaagayo sukuun baa la siinaya. Tanna sukuun baa asalkeedi tahay, hase yeeshee imika ra'da waxaa ka horeeya waa damma, sababta awgeed baa loo weyneeyey, oo markay fatxa iyo dama ka horeeyo ra'da sukuunta saaran waa la weyneeya. Warujza, warujza fahjur. Walaa tamnun, tamnun, nuun dama iyo nuun sukuun, asalkii saasuu ahaa. Walaa tamnun, ta fatxa miim sukuun, tamnun. Iminka laakiin ta nuuntii waxaa ka dambeeya ta oo xaraf ka mid a xuruufta ikhfaaha ah, markaa isku dhex geli oo isku dhex qari, waxaad tidhahdaa walaa tamnun, oo markaad nuunka akhrido damaha saaran yahay, damuhu saaran yahay, waxaad sii tagtaa meeshii ta'da adigoon carabkaaga saaraynin dhanxanaga sare, adigoon saaraynin carabkaaga dhanxanaga sare intaad qunaynayso ee ku hay qunaha. Kadib markaad qunuhu xadkiisii aad dhamaysid, waxaad akhridaa ta ay fatxa saaran tahay, oo waxaad tidhaahdaa walaa tamnun tastakthir. Kaafkana markaad akhriyeysa ha qarinine, hamsihiisii ama habow inay kaa soo baxda weeyaan, maxaa yeelay waxa ka mid a wuxuu ka mid yahay xaraf min xuruuf alhamz oo ay hawo soo saar soo la soconaysa marka xuruufta soo baxayso. Walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Faidaa nuqira fi nnaaquur, fi nnaaquur, oo markaad akhrido fa'dan asalkeedu fii buu ahaa, hase yeeshee maxaa yeelay halkan hamsatul wasli baa yimid, halkan ya-dana xarafka ku xige ya-da, fa'da ku xige ya-da saarana waxaa saaran sukuun, marka fa'da kasraheeda waxaad ku akhridaa nuunka fadxihiisa, shadkiisana si alifna ku taag. Fi nnaaquur. Fadhalika yowmaidin buu ahaa asalkiisii, laakiin tanwiintii ya baa ka daba dhacday, waa xarf min xuruuf alidqaam. Fadhalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina, calaa ayuu asalkiisii, laakiin laamka ku qabo cala alkaafiriina. Inoo soo qabtay inta ku xigtay insha Allahu tacaala.
Cala alkaafiriina. Hayru, hayru, rada dama saaran waanay culus tahay oo ra xoog badan weyn oo weyn. Hayru yasiir, radana yaree sheekhow, oo waxaad ka dhigtaa mid ay khafiif ah oo yar, ra yar yar ra weyn baa kala jira. Marka maxaa yareeyey iminka? Waxa sukuun baa loogu istaagay, wixii ka dambeeyaana waa ya, waxa ka horeeyaana waa ya, cafwan. Hayru yas, radni way weyn tahay, tana way yar tahay. Hayru yasiir. Dharnii, radan weyne, maxaa yeelay sukuun baa saaran, waxaana ka horeeya fatxa. Dharnii waman khalaqtu, nuunkan imika waa la muujinaya, maxaa yeelay kha'dana loo muujiyey awgeed oo xaraf ka mid a xuruufii idhaarka ah. Waman khalaqa, qaafka qalqaladiisiisi. Waman khalaqtu waxiida, halkan horaan sharxay si loogu istaagaya aliftaasi. Wajacaltu, tanwiintaasi. Wajacaltu lahu, lahu. Iminka halkan waxaa kuu muuqata haadi inay saaran yahay dama, hase yeeshee damihii hada saarnaa waxaa ku xiga in la ishbaacinayo damihii, la dheeraynayo, la dherginayo, xarakateyn la siinayo. Maxaa yeeley waxaa ku tusaya waaw sagiirahan ama waawgan yaree ku xiga ayaa ka dhigaya xaraf min xuruuf ilmad oo laga dhigaya in haa hi hu markaad soo dhigatay oo kale. Marka waa haa dama iyo mad bilalif hu. Iminka waxaa la mid ah oo halkaasi ay kuula mid tahay si adiga oo akhriyey huu shuhuu, huudaasi waxay la mid ah huuda halkan ku taalla. Waa isku dhawaq, laakiin isku qoraal ma aha, laakiin dhawaqoodu waa isku mid. Halkana waa huu lahu, halkana waa shuhuu. Shuhuu iyo lahuu labaduba waa isku dhawaq, laakiin isku qoraal maaha. Lahu maalan, maalan buu ahaa asalkiisii, laakiin miimkan fadxaha ku qabo oo waxaad ka dhigtaa idqaam. Maalan mamduuda. Wabaniina, wabanii, nuunka markaad akhrido ya-da xaqeediisii oo laba xaraka jiid. Wabaniina shuhuuda. Wamahadtu, halkan u fiirso, halkan waxaa iska daba dhacday daal oo asalkiisii uu ahaa mid sukuun saaran, waxaana ka daba dhacday taa. Markay ta'da iyo iska daba dhacaan xarafka ta'da iyo markay iska daba dhacaan iyo xarafka daalku, waxaa la yidhaahdaa mutajaanisayn. Mutajaanisaynna muxuu yahay? Waa laba xaraf oo ku midoobay makhrajkii, taa daal isku meel bay ka soo baxayaan, laakiin isku khilaafay sifooyinka qayb ka mida, oo ta'dii iyo daalkii sifooyinkiibay ku kala tegeen. Bacdu sifaat bay ku kala tegeen, maaha sifoo kasta maaha, sifooyinka qaarkood ay ku kala tegeen, laakiin isku meel bay ka soo baxayaan. Sidaa awgeed baa la yidhi carabtu waa khasab in laysku idqaamo oo xarafka hore laga tago oo ka dambe uun la akhriyo oo shadan. Wamahadtu, sheekh, daal ha akhriyin ee ta shadan akhri bas. Maxaa yeelay labada xaraf waxa laba xaraf oo maxaa nidhi iminka nidhi laba xaraf oo mutajaanisaan ah. Mutajaanisankuna muxuu yahay? Laba xaraf oo ku midoobay meeshii ka soo baxayeen, meeshii gurigii ay ka soo baxayeen bay ku midoobeen, waa taa iyo daal, waxaanay ku kala tegeen sifooyinka bar ka mida. Oo imika waxaad arkaysaa ta'da iyo daalka, daalka inay kuu saaray dusha sare inuu sukuun saaran yahay, ta'dana inaan kuu saaray inuu dama saaran yahay. Hase yeeshee waxaa laisku akhriyay imika daalkii, saa awgeed baa dambas looga dhigay ama waxaan si fiican loo arkaynin, si lagu tuso inaan daalkaasi lagu dhawaaqaynin. Wamahadtu oo haada markaad akhrido ta'shadanna akhri. Wamahadtu oo ha odhanin halkan daal baa ku jira, wamahadtu waa qalad. Wamahadtu lahu tamhiida thumma yatmacu an aziid. Imka u fiirso, nuunkii waan muujiyey, xarakadiisii sukuuntii waan muujiyey, kitaabkuna wuu muujiyey, musxafkuna waa lagu qoray, maxaa yeelay hamza ka dambeeya oo ka mid ah xuruuftii al-idhaarka ahayd. An aziid. Kallaa amaad ku istaagi kartaa, laakiin waxa mudan in la socodsiiyo. Sili waxay ka dhigan tahay waxa ah alawlaa ah ama mudan in laysku xidhiidhiyo. Kallaa, marka afar xaraka ka dhalanaya ama laba xarako ama lix xarako. Kallaa inahu, waa halkaasoo kale, lahu inahu kaana lia. Shalay baan sharxay casharkii maalintii dhaweyto, a iyo a way kala duwan yihiin maadaamay hamzihii iyo aliftii isku qoran yihiin. Waxa weeyaan shaqal dheer waa a, maaha a. Waxaa akhridaa liaaya, ya-dana alifaa ku taagan oo iyadana jeed xarakateyn, oo qadarka inta halka aad jiido Ayaa halkan la jiidaya. Liaayaatina caniida. In kalaa inahu kaana liaayaatina caniida. Saur, sa iyo hamza dama sau, siin fatxa, hamza dama u, sau iyo ra sukun saaran. Saurhi, ha kasra hi, saurhiquhu, hu aniga soo sharaxnay, saurhiquhu sacuuda. Haddaan ku xigsiiyey intaas oo inta ku xigta soo qaato insha Allahu tacaala, waxaynu kasii anba qaadi doonaa qayb page-ka kale. Waxaynu odhan karnaa halkaa waxaa inoogu xiga inahu soo sharaxnay, fakkara waqadar, shadka kaafka iyo shadka qaafka daalka labadaba siiya. Waqadar faqutila kayfa qadar. U fiirso meeshii shad kasta saaran yahay, shadkiisa sii. Thumma, miimka iyo nuunka shadee markasta qunaa la siiyaa. Thumma qutila kayfa qadar thumma nadar. Nuun iyo dha iyo raa maraba dhib badna, fadxa saar, ka ugu dambeeyana sukuunsi. Thumma nadar thumma cabasa wabasar thumma adbara was, waaw iyo siinka isku akhri. Was hamsatulwasli baa halkan saaran, in badan baan soo sharaxnay sida loo akhriyo. Casharka hamzaha iyo hamsatulwasliga iyo alifta aan ku sharxay ay siday ku kala duwan yihiin ku noqo insha Allahu tacaala, haddii halkaa uu shaki kaaga jiro sida loo akhriyo. Wastakbar faqaala in haada, nuunkii waxaa ka dambeeya ha, lixda xaraf ee alhamzatu walha alcayn walxa alghayn walkha ayaa ka mid ah xuruuf alidhaar. Sidaa awgeed baa hadan loo muujiyey nuunkii, maxaa yeelay ha baa ka dambeeya. In haada ilaa, mad iyo ilaa six, u fiirso, six siin iyo xa, sixrun buu ahaa oo tanwiin ba haddii la muujiyo. Hase yeeshee ra'dii tanwiinta saaran waxaa ka dambeeya ya, idqaam baa dhashay, sixrun yu'thar, yu'thar. Oo iminka halkaasi in badan baa sharxay hasiyo hamzaha iyo waawgu wada socdaan, waa hamza un weli oo fiirso, ha ku qaldamin oo ha odhan ya iyo waaw iyo hamze seen u akhriya talow, hamze ma la akhriyaya mise waaw baa la akhriyaya? Waa hamze quraata weli. Yu'thar in haada ilaa qawlu lbashar sausliihi saqar. Halkaa un fiirso, liihi laam kasra ya sukuun saaran tahay, maxaa dhashay? Xarf min xuruuf ilmad oo tabiiciya, laa lii luu. Markaa imika waxaad tirahdaa lii, haddana ha hoos dhaman yahay, liihi, sausliihi. U fiirso, ha ka gaabnin, ha odhan sauslihi, sausliihi. Haddana waxaad tirahdaa saqar, sausliihi saqar. Wamaa adraaka maa saqar, adraaka maa saqar, laa tubqii walaa tadar. Halkan waa lamid, qii, laa tubqii, ba'dana qalqaladeediisii, laa tubqii walaa tadar, lawaaxatun lilbashar, lawaaxatun lilbashar. Halkaa tanwiin baa saaran, tanwiintaasi waxaa ka xiga laam, xarf min xuruuf alidqaam oo ah yarmuluuna. Laba loo qaybin jiray idqaamka, qayb la quneeyo iyo qayb aan la qunaynin. Marka labada qaybta la quneeya waxay ahaayeen yanmu afar xaraf, qaybta aan la qunaynin waxay ahaayeen laba xaraf oo ah laam iyo raa. Iminka laamkii tanwiintii buu ku xigaa, lama qunaynin, tanwiintii caadi baa loo akhriyey oo si fiican baa loo muujiyey. Waxa la yidhi lawaaxatun lilbashar, oo labadii laam kan hore hoosdho baa saaran, ka dambena sukuun baa saaran. Lilbashar calayha, calayha 19. Allah inagu anfaco qur-aanka insha Allahu tacaala. Halkaasaynu ku joojin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.